Kan ka hooseeya ee garabka haya ee caloosha weyn ee xuub caaro laydhaah, waxaan leeyahay wuxuu u egyahay ninkaasi calaamadihii ninkii Ilaahay sheegay ee aayaddu ku soo degtay: hamaasin mashaa'in binamiimi khayri cutullin bacda daalika saliim. Kii Ilaahay uu nacdalay buu u egyahay kaasi. Jaamacaddii Carabta 35 wayna ogolaadeen xalay, haa, 22-na way inaga aamuseen. Marka labadaba hambalyaan u diraynaa. Carabtu waxay tidhaha dacsatalmeyd xaaraam, meydka laguma joogjoogsado. Marka ninkaasi maanta naftiibaa hayso, waxba odhan maayo. Markuu ninka ahaa baan la hadli jiray.
Dalalkayna taageeray dee hambalyadooda garanay, kuwa inooga soo horjeeda maxaad ku hambaliyeysa?
Dee ninkii xasuuqa dafirayey baa meesha la fadhiyo oo maanta raashin loo haysto. Wax cusub oo maanta hun ay inoogu horreysay maa. Markii hore Ingiriisku xorriyaddeena siiyeyba iyadaa inoogu horreysay, maantana way inoogu horreysiin ugu horreyn way ugu horreysay.
Waa hagaag daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida. Ugu horreyn xildhibaan, soo dhawow. Somaliland dhowaan aqoonsi bay heshay, dalal badan baa diiday, dalal kalena way taageereen. Bal ugu horreyn aqoonsiga Somaliland heshay saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa wakhtigeedii wax Ilaahay nala damcay xilligeeda oo uu yimi. Waxaan u arkaa inaynu wakhti aynu bisil lahay oo aynu qaadi karayno inuu inoo yimi. Waxaynu u arkaa in madaxweynaha maanta jooga uu ka markhaati kacay hawshan inay in badan soo socotay oo ina Cigaal bilaabay, Allah u naxariisto, oo uu ku xigay Riyaale, oo uu ku xigay Muuse Biixi, oo uu ku xigay Siilaaya horreeyey, Siilaanyo, Muuse isna uu dhammaystirayo, Ilaahayna waa ku asturay. Marka maanta waynu qaadi karaynaa. Waxayna diidayna way iska soo noqonayaan, laakiin inaynu ogolay way ku filan tahay. Xalay oo ugu dambeysay saaka ama xalayba aan idhaahdee, jaamacaddii Carabtaa fadhiisatay, ama Afrika ha ahaadeen ama halkan ha ahaadeen, Aasiya ha ahaadeen. Aqoonsiguna meel UN ku bixiye ma aha, laakiin waa meel ay dowladuhu bixiyaan. Markaanan ka bixin jaamacaddii Carabta 35 wayna ogolaadeen xalay, haa, 22-na way inaga aamuseen. Marka labadaba hambalyaan u diraynaa insha Allah. Kuwa kale qaar Ibraahiimka ku jira way leeyihiin, qaarna way iska soo noqon doonaan. Maalin ba Ilaahay ninkii uu inooga dhawaajiyo ayuun baynu ka qaadanaynaa, u mahadnaqaynaa. Kiina diidana waa ka dhul sugaynaa ee dayrin mayno. Dee Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa ilmo Nebi Aadan meelay joogaanba inay xilligeediin baynu gaadhnay ee Ilaahayna inta kale ka dhawaajiyo. Inta hore dhawaaqdayna waynu u mahadnaqaynaa. For example, Hindiya way hadashay, way ka dambeysay iyadii Etoobiyaba maalmahan. Maraykankiina wuu hadlay. Maalin walba maaha ictiraafku wax meel inta la fadhiisto ay mid baa diiday iyo labaa diiday la odhanaye. Darisyadeenna kuwii ugu waaweynaana way hadleen, kuwa xagga badda inaga xigana kuwii ugu waaweynaa way hadleen. Ka dayrin mayno midnaba, intaba waa sugaynaa kuwa aan odhanna inay yidhaahdaan. Dee aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaantood. Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kaa jisa ay siiyo, wax wanaagsan baad faafinaysaa maanta.
Way abte dee xildhibaan, waxa weeyaan dalalkayna taageeray dee hambalyadooda garanay, kuwa inooga soo horjeeda maxaad ku hambaliyeysa?
Waxaan ku hambalyeynayaa rajaanu ka qabnaa, kamaanaan quusan. Ilaahay baa garansiinaya mar haddii laga batay. Adduunyada maaha uun sida golayaasheenna iyadoo lagaa batay inaad wixii lagaaga batay cambaarayso, laakiin waxa ay inta badan ansixisay unbaa inta kaa aamustay iyo inta ku diidayba ay kugu raacayaan. Baarlamaanadoo dhan waa isku xeer. Marka haddii hal laysdheer yahay ka daba qaylin maayaane, waxaa inta faraha badan li tidhi unbay inta yar ee aamuska iyo diidmada keentay raacayaan.
Sidaan la wada soconno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku baaqay dagaal oo markaasi uu sheegay in waxa weeye ay kaga hortegayaan aqoonsiga Somaliland. Saad u aragtaa Xasan Sheekh dhawaaqiisa?
Dee hadda Xasan Sheekh inagu welina xagxaganaya, isaga iyo kii la socday xuub caaro.
Marka maanta anigu inaan halkan cid ka maago kumaan talagelin. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay intiisa ha ku fillaysiiyo, waayo ninka kuwii Soomaaliyaba la ahaa ee lahaa Baydhaba, Kismaayo, kuwii magaca la lahaa ay ka laayiin Soomaalinimo, inagu kama helayno. Kuwii dalka la lahaa Soomaaliya Italian la yidhaahbaa kala maantana maalinu ka liitaa ma jirto. Wakaa arabakida boobaya Xamar gudaheeda, bakhaaradii WFP da raashinkuu yaalla waa kaa u dirtay kuwii ay isku faamiliga ahaayeen. Marka waxba odhan maayo. Carabtu waxay tidhaha dacsatalmeyd xaaraam, meydka laguma joogjoogsado. Marka ninkaasi maanta naftiibaa hayso, waxba odhan maayo. Markuu ninka ahaa baan la hadli jiray, innagana waxba inama yeeli karo. Waa af noole, waa ciyaa ayna waa hadlaa un baanu arkaa, wax weyn uma arko. Kan ka hooseeya ee garabka haya ee caloosha weyn ee xuub caara la yidhaah ayaan kelmad odhanaya. Waxaan leeyahay wuxuu u egyahay ninkaasi calaamadihii ninkii Ilaahay sheegay ee aayaddu ku soo degtay: hamaasin mashaa'in binamiimi khayri cutullin bacda daalika saliim. Kii Ilaahay uu nacdalay buu u egyahay kaasi Fiqi, ka Fiqi la yidhaah. Marka anugu waxba odhan maayo maanta oo inaan halkan cid maagoguma soo, laakiin ninkaasi wuu hadalla xumaa, markii horena wuu wada hadalla xumaa. De waa namiimiye oo waa beenaale oo waa ninkuu Ilaahay ku sheegay, waad garanaysaa Qur-aanka, waa taqaanaa. Marka intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay Fiqina Ilaahay ha ku soo hadiiyo. Afxumadaadu mid wax naga gurashaa maaha, wixii aadna odhanaysana waadna tiri.
Bal aqoonsigay Israa'iilna siisay miisaan intee leeg buu leeyahy, ama Israa'iil maxay kaga duwantay waddamada kale?
Israa'iil waxa weeyaan dee way ugu horreysay un iyadu 60kiina iyadaa inoogu horreysay. Maantana inaynagu filaynona tidhi, inta kalena way odhan doontaa. Laakiin ninka raganimada leh ee maalintaa aad wax u baahan tahay maalinteeda yidhaahdaa wax cusub oo maanta hun ay inoogu horreysay maa. Markii hore Ingiriisku xorriyaddeena siiyeyba iyadaa inoogu horreysay, maantana way inoogu horreysiin, ugu horreyn, way ugu horreysay. Macnaheedu waxa weeyaan waxaynu qaadanay bay cilmiyan u sheegaysaa. Dee ninkii xasuuqa dafirayey baa meesha la fadhiyo oo maanta raashin loo haysto markii golaha ka hadlaysay 15-ka. Innagana wax israaxa oo nimankaa ina dhex maray, innagaa kalgacayl ula tagnay oo shan Soomaaliyood doonaynay. Wax israaca oo inaga dhacay oo ay nimankaasi maanta dowladaha kale inooga duwan yihiin. Waynu u tagnay, walaalnimay rabeen, 90 xildhibaan bay lahaayeen, 33 bay ahaayeen, way khiyaameeyeen saddexdii dowladood ee kale. Shantii la doondoonayay innagu aynu baadi doonayn, innagu laba maynaan doonayn, shan baynu doonaynay. Saddexdii kalena waa kuwa reefas u baxay markay arkeen waxa inaga inagu dhacay. Markaa ninkani waxbaba inaguma leh, wax heshiisoo ina dhex maray ma jirto. Xuduudaynu leenahay, dal baynu ahayn madax bannaani la siiyo, rag waaweyni u hadleen, Maraykanka iyo Israa'iil iyo way isku wada xigeen. 33-ka, 35-ka dowladoodayna ictiraafay, maca Masartan ina xagxaganaysaa way ku jirtay. Marka maanta documentkii ma hayee, maalin aan documentkii kuu soo daabacay oo aan mid walba saa dadka u tusayno soo diyaarsa adigu, maalmaha soo socda maalin soo sheego.
Aad baa umahadsantahay.
Waay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo u waramayey Kulan TV. Aad baad umahadsantay, xildhibaan.
Thank you very much.